Cunugayga iiga soo qaad, Daahir walaalow.
Sug marka. Okay, marka dhegeyso marka.
Gabadhayda Ilaahay iiga soo qaad. Naag ficayga haysato. Sheekhaan ugu dacwooday xataa wuu ii hoolaalay. Sheekh Cumara ugu dacwooday. Marka anna hooyaa ahay, beer wax dhalaa ahay, gabadhayda mar kastaba qalbigayga kusoo wareeganaysaa.
Adiga yaa maxaa kaa qaldan? Xagee adiga magacaaga saddex noo sheeg marka hore. Magacaaga oo saddexan horta noo sheeg.
Ani
Gacanta afka qaad. Markaan hadlo, gacanta afka qaad.
Maxaa? Ani magacayga Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Suurow Faaraxaa la dhahaa, magacaygoo saddexan.
Saciid Suur Faar, xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Masaraa ahay.
Sare.
Masara ahay, masaro.
Waa Dagoodi, Dagoodi Masarre waa Daahiro.
Dadka dhan dagoodiyaa ahay, masaraan ka ahay, dhesaas dhe nidaami.
Maxaa u dhahaa masari Dagoodi laba waaye? Hal miya? Laba qabiiloo walaalo waaye, maxaa?
Maba jiro masare baranka waay. Ana wareerin.
Laa ilaaha illa.
Ka soco adeer, adeer ka soco. Ana waaline. Dagoodiyo waay, maxaa dhahaysaa masare? Dagoodiyo ma dagoodiyo waa masare.
Masare sare sare, Dagoodi sare soor waa walaalo waaye. Aniga dacwaan ahay.
Way isla dhasheen, way isla dhasheen, Daahir.
Waa isla dhasheen, walaalo waaye, ma fahanta?
Waayahay. Gabadhaada
Aniga gabadh
goormee lagaa xaday?
2016 bisha sideedaad.
2016-kii bishii Agosto.
Aa la iga xaday.
Meeqaa ka soo wareegtay?
Meeqaa kasoo wareegatay? 7 sano mise 8 sano?
Adaa ku weydiiyey meeqa ka soo wareegato oo gabadha kaa maqanta.
8 sano, 8 sana kasoo wareegatay, sooma?
Okay, adi xaggee joogta marka lagaa xadayo?
Aniga meeshaan Nairobi aan jooga, Isliyaan jooga. Marka la iga xaday ilaa iyo hadda meeshiaan jooga la iga xaday.
Intee ka joogta Nairobi? Islii?
Islii jaamka.
Okay, gurigee deganeed?
Mastarka agtiisaan deganahay, xaafad eh.
Okay, dabaq miyaa mase waa dhulka?
Dabaqaa deganahay.
Okay, faloorkee ka deganeed?
Saddexaadka, saddexaadka.
Okay, laba dhinac ayaa kaa deganay?
Aniga waxaa la degan oo diris lahay Jamaal Jeceelow, inaad taqaana ma aqaane.
Waxaan ku weydiiyey laba dhinac gurigaaga, adiga apartmentigaaga laba dhinac ayaa kaa degan, labada albaab dhinac kaa dhigaa waay. Niman amase naago?
Aa, naaga iga deganaay.
Ilmo leh mase ilmo aan lahayn?
Ilma ah. Maamadoona waxay leedahay afar ciyaal, afar ciyaalay lahayd. Maamadoo kaleetana laba ciyaalay lahayd.
Okay, adiga gabadhaada gabadha kaa maqan?
Ani gabadha iga maqan.
Maria Stop baa deganeed?
Haa.
Ah, okay, faloorkee Maria Stop ka deganeed?
Maarisob diriskayga waaye, waa Maarisob, waa isbitaale.
Maya, aaga Maria Stop guri ahaa deganeed, faloorkee deganeed oo dabaqa?
Haa, saddexaad.
Ah, okay, waayahay. Gurigaaga ku jirtiin gabadhaadii adigaba?
Maya, maya, aniga suuq leeyaan ahay. Aniga ilmaan u xamaashtaa, barabarahaasaan ka shaqaystaa. Ninkan maalintii cunuga haysanayaa, habeenkiina ha kuu soo hoyato igaga qaatay, ma fahantay?
Marka cunuga gabadha haddii aan isfahanay, gurigaaga lagama xadin ee nin adiga aad u dhashay ayaa kaa haystay.
Nin aan kala tagnay oo wallaceeda anoo ah aan isfurnay oo dhibaato fara badan aan isla soo marnay oo wax walba isla soo marnay oo waxyaalo badan inta aan ka sheegi karin ayaa gabadhayda iga qaatay. Maalintii aan haysanaa halkaas cunugaan ifka ka dhalay aan haysto, adigana ilmo kalaad haysataa, ilmahana u xamaalataa, maadaama cunugtayda maalinta ilmo yar ugu tegayso ay dayacan tahay, aan haysto shaqaalo u qabsada uu igaga qaatay.
Marka haddaan isfahanay, guriga aad hadda ay tilmaamaysa adoo joogto oo cunugta kuu joogto adoo ka maqan lagaama xadin ee aabbaheedaa u dhiibtay.
Naag shaqaalaha qaadaysay, Galabtii way keenaysay, subaxda 3 saacna way qaadaysay. Maalinka dambe roobaa imaaday, suuqaan ku hakaday, maqribaan soo tukaday, haddaa imaaday cunugtii oo guriga ka maqanaan imaaday. Kadib markaan raadiskeeda gal dhexda askaraa igu dhigtay, dhibaataan maray asoo gabadha la cararaayo igu soo agmariyey. Kadibna subaxdii cunugtayda Xamaraa laga dejiyey.
Okay. Marka waxaad og tahay gabadhaada meesha jirta hadda?
Ceelasha biyahay joogtaa. Nin Macali Faysal la dhahaayo aa xaday gabadhayda. Ninkaasna ninaan ugu dacwooday oo Sheekh Cumar la dhahaayo, Sheekh Cumar Sheekh waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Sheekh Axmed oo gabalaa la dhahaa, inaad taqaanin ma aqaano, ayaa saaxiib uu yahay.
Jooji gaariga. Gaariga jooji, waa la yaqaanaa gaariga, jooji, jooji gaariga. Markaan su'aal ku weydiiyo, wixii aan ku weydiiyo bas iga jawaabaysaa, wax kale ma geli kartid.
Haye.
Ninka aad gabadha u dhashay yuu yahay qabiilkiisa?
Ninkan kow markaa isguursanaynay Karanle uu sheegtay cid la dhaho.
Murursade seexawl moo ku dhahay? Gidilay karinimo ku dhahay? Mursal karinlo ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
War ninkan marka dambe wuxuu noqday jareer Soomaaliyuu noqday, reer Shabeelluu noqday.
Ninka soo qabay reer Shabeel uu ahay.
Reer Shabeelluu noqday, beenuu ii sheegay, qabiiluusa jirinuu sheegtay. Dagaalka wuxuu ku bilowday kala tagaba qabiilkaas uu sheegtay.
Soo no, soo no qosol, mudgal, mudgal, soo soo. Ninka maxaa la magaciisa saddexan? Ninka magaciisa saddexan
Ninkaasayta aniga waxaan u aqaanaa Macalin Faysal aan u aqaanaa. Ninkaas waxaa way ugu qornaa embeesidiisa Faysal Maxamed Ibraahim.
Macallin Faysal labada ninka magaciisa maxaa la dhahaa? Hal mar waxay fahansiisaa ninka
Faysal hebel Ibraahina ugu qoran, ilaa hadda madaxa xasuusta ugu qoran bo.
markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday ninka?
Ya.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday?
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday? Magaca uu kugu mehersaday muxuu ahay?
Haddee waa magacaas haddaan kuu sheegaayo.
Naagii qof markuu ku mehersanayo soo inuu horta qofka inuu markuu mehersanayo wax kugu mehersado soo maaha?
Mali maqli, mali maqli.
Faysal hebel see dhehe haw ninka ku qabay xalaasha ilmaha u dhashay.
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa aan ku dhahay.
Okay, Faysal Maxamed Ibrahim. Okay.
Faysal Maxamed Ibraahim igu mehersaday.
Markuu ku mehersanaya ayaa kuu meheriyey? Ma aabbaha baa kuu meheriyey? Ma walaalkaa kuu meheriyey? Mase qudba sidaas ku mehersateen?
Ninkaanayta markaan aabbahay u sheegi lahayba asaga igamaba suginbo, haraka haraku igu mehersaday. Ade aabbahay xataa markaas adeerkay oo dhinta tacsiya xataa ciddeena taashiye.
Weydii qaabka, weydii oo sheekada see ku bilaabatay, ayada kuu sheegi doonta.
Haddee aabbo ilaa aan walaayada ka qaadanayo sug waa ka kari waaye, ma fahamte?
Walaa ay dhegeyso ani gabadhayda. Gabadha i dhegeyso. Aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su'aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkaan markuu ku mehersanaayay ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonta, ma walaalkaa kaa doonta, ma adeerkaa kaa doonta, mise qudba siro aa isku mehersateen?
Ninkaan qudbisraa isku mehersanay.
Ha, okay. Hadda waxa ay tiri aabbahay xataa tacsiya noo taal isagoo iga diiday. Macnaha qasab miyaa ninka macnaha
Wallaahi qasab waay, wallaahi wuu ii hanjabay xataa madiidu.
qasab see u tahay? Adaa rabta ninka qasab. Fiiri, fiiri, ninka adaa guursanayse, adaa shaqa ku dhahaya heblaayo hebel hebel waa kuwa kiishay.
Wallaahi ma rabin walaalo.
Waxaan sheeqo walaayada kuu dhiibtay inaa igu mehersa hebel hebel hebel. Adaa raba inaad tirahdee see qasab laguu mehersan karaa? Idinkaa wax ka tihiin maho?
Abo maqal, dhegayso Daahir Calasow.
Adaa wax kasta maho.
Daahir ha iska hadlin aniga. Abo horta ani dhegayso, ninkan wuxuu idhahay mataqaanaa maanta khamiis moo ahaa, biri jamcadi haddaa intaa meherka aan kugu soo sheeqaad aad i diidu yiri, adoo isoo daba raaca arki doontaa. Ninkan madiidu igu aqriya markaan ismehersan ka bacdin iyo cafiyow dhahay, walaalay waan kuma diidaystay.
Ha, madiido waa jirtaa.
Ma fahamtay? Kadib markaan guursan ka bacdi aan gal aan kadib aan indhaha kala qaaday.
Ama adi nin rabto oo madiido amay ahayn, adi nin aan rabtay ama adi nin rabtay, runta sheeg. Ninka
Ilaahayow labada indhood iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin, mana rabi doonin, mana rabin. Haddana hilibkaygaasaana dhex yeelay xataa inuu gabadhayda iga sii Sheekh Cumar aa ugu dacwooday, xataa waa isku hiiliyeen. Walaalow Daahir, gabadhayda ninkaas iga soo qaad.
qofta kaa hoos hadlaysa ha aamusto. Shirab qofka kaa hoos hadlaya, jooji hadalka. Gabadhaa ka oysiin, jooji. Fiiri,
Gabadhayda waay aamusay leeda hooyaha oyn.
dhegeyso, fiiri. Aniga waxay sheekada maraysay Ninkii maalin jimcaha uu ku mehersaday qab. Meherkaaga meequu ahay?
$500. Xataa wuu ii diiday meherkaygi.
Waxbaa ku weydiiyey, iga jawaab la adiga. Wixii waana orda maxay tahay faastigan?
Haddee $500 uu ahay, wuuba diiday $500.
Okay.
Waxaad u sheegtaa kow markii meesha laguu geeyay, Daahir, u sheeg kunka doolaraa sheegatay.
Okay. Markaan gabadha uu wadanaayo waxaad ku heshiiseen in maalinta uu soo haysta habeenkii lagu keeno.
Haa.
Markaas baranayseen muxuu ka shaqaynaya ninkan?
Macallin dugsiyuu ahaay.
Dugsi quraan u dhigaaye?
Haa.
Ah. Xaguu ku dhigaaya dugsi quraanka?
Xaafadda jaamka.
Ii sheeg, ii tilmaam intka intii.
Wuxuu ka dhigaayay guryaha guriga Mariloosh guri ku dhegan oo hadda gaagaab oon weli la dhisin.
Ah. Okay, adi meeqa cunugaa dhashay?
Aniga waxaan dhalay 11 ciyaalaan dhalay, hal cunugaa iga saqiira.
10-aa ku joogto, maasha Allah.
10-aa ii joogto, laakiin ilmahayga ani waa lii xaqiray. Aniga xaqayga wallaahi ilmo qaaraa xataa liiga xaday, ilmo qaaraa liiga xoogay. Ilmahayga hadda intaan haysta lix cunugaan haystaa.
Meeqa lagaa xaday?
Hal gabar hadda ninkan wuu iga xaday, nin kaloo ogaadeen wuxuu iga haystaa wiil, nin kaloo Mariixaan wiil weyn uu iga haystaa, Doolow Soomaali uu iga jiraa. Marka ani ilmahayga mid iyo meelay ku kala mamaqan yihiin, horeyaa usoo rafaaday. Hadda muhiimadda cunugtaa u yaroo 7 jirkaan rabaa in liiga qaado.
Hadda meeqa cunug artaa in lagu soo celiyo?
Waxaan rabaa in lii soo celiyo Salmo, ninkaas iyo ninkan kaleeto Bambaaso wiilkayga ku haysto. Walaa isku qasaa, maxaa isku qasi waay? Faaraxna wiilkay laga soo celiyaan rabaa ani.
Okay. Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ani barbarahaasaan ka shaqeeyaa, marna waa helaa, marna waa waayaa.
Okay. Bishii meeqaa maximum soo gasho lacag?
Wax isoo galay maba lahaanba. Shilinkaan hela $5 haddaan cawada hela dabkaan ku shubtaa. Wax bil aan ku xisaabtamaayo maba helo.
Taas Xisaabi adiga, isku dar adiga haddaa maalinta baxda daily meeqaa soo heshaa, maximum bishan meeqa kusoo gasho?
Bishii hadday u badato 10, $150 helaa, kirada gurigaan iskaga bixiyaa.
Guriga meeqa waa kiradiisu?
Gurigaan deganaa waxaa waaye 11,000 kirada ah, qashinkii, shaqaaladii, kulli haddii laisku daro 15,000 ee imaanay.
Ilmaha lixda cunug maxaa siisaa?
Meeshaasaan ka shaqeeyaa, barabarahaasaan u taaganahay.
Okay, waayahay. Marka haddaa cunuga baasitiga lagu soo celiyo, cunuga aabiisa haysta soo ma?
May maqashaa? Cunugaas boodhinuu dhigtaa, uu dhahay waxbarashuu ku jiraa, gabaraan haystaa, gabadhan wax iguma siiyo, wiilkana asaa haysto.
Fiiri, cunuga oo boarding ku jira soo ma?
Haa, saasuu igu dhahay, boodhinuu ku jiraa. Inay naagtiis
Yoog yahay ninkaa dhalay? Yoog yahay ninkaa dhalay?
Wiilii gabaraa u dhalay, cowliyahan ogaadeen waay.
Muxuu haystaa lacag?
Dhar waxa uu gadaa, xijaabadii, material waxaasuu gadgataa.
Xaguu gadaa?
Bambaasuu kuley dukaan.
Cunuga asaa biisha marka?
Aa, cunugtayda ma biilo, wax ma sii markuu imaado sanadkii.
Cunuga wiilka wiilka Wiilka, wiilka, wiilka.
Wiilkaas asoo yar intuu iga watay, asoo sanadii 7 bilood jir, wuxuu yidhi aabbihii hooyaan soo tusayaa, haameeyaan geynayaa, walaalkay iga yaraa aroos aan usoo gelinayaa, 5 bilood ka bacd cunugayga wuu kuu imaanayaa. Kadibna gadaalay ima soo dhin. Markaan dhowr jeer weydiina, cunuga ha cunnu dheh, qumayaa tahay, ha cunin. Aniga maxaa yidhi, wiil ma haystaan ku dhahay, wiil la'aan ahay, gabdhaan meeshaan ku haystaa, gabadhaadii gabdho kaloo niman kale usoo dhaldhalay. Kadib calaa forjan nin kale waxba haysanaa intaan guurso Ilaahay laba wiil iga siiye.
Hey. Hadda diyaaraddaada waa ila kacday. Diyaaraddaada hadda ogaadeen coolyahan iyo cunugan ayaan rabay xaaladiisa inaan ka sheekaysano anoo gabadhaada u gudbi doono. Sheekadii oo noo socotay, nin kale ilmo laba cunug oo kale, nin kale calaa foorjo meel kale dalaq baa warka irkaysa jam.
Waa dhahaya waay, ani waa lii xaqira, dhulkaasaa liigu jiidaa, ani waa lii xaqiraa, xaqayga intaa dhacsaa meeshaan u imaada ilmahayga lii siiyo.
May, waa fahmi karaa culays badan ku saaran, waa fahmi karaa, laakiin aan waa lagu wareegsha aad laftaada, laakiin aan sheekaysanno, si fiican aan u sheekaysanno.
Sax.
Marka ninkan coolyahan Haddaan hadda la hadlo oo idhaahdo cunugii boardingka soo saar, waxbarasho ku jira asaana bishee, haddaan dhaho adiga adoo hadda barbara taagan, wiilkaaga meeqa jir waayo oga curyaanka?
2012-kii u dhashay.
12 jir waayo. Muxuu ku dhahaa?
Maba liila hadashiibe, haba iga cunaay, waad iga cunaysaa lidhe, qumiyaanba ahaybe.
Telefoonka ninka curyaan ma haysaa?
Haa, waa haayaa.
Waa iisoo dira telefoonkaas kow. Waa lagula soo hadashiyaa cunugaaga, anaa kaa ballan qaaday. Haddaa aday dhashay run tahay, waa lagula soo hadashiyaa.
Ilmaan dhalin maandhi waa dhale hay gabadhaydan ninkaan iga xadina.
Waa soo socdaa. Okay. Waxaan usoo laabanay Jaale Jariir, macalinka dugsiga.
Maba haayaba ani lambarkiisa dhan, wallaahi ma haayiba, ma aqaan waxa dhiliid gareey. Teleefoono badanaa isdaba raaceen, isdaba raaceen, mid layga xaday, mid jabay, mid halaabay. Hadda telefoon cusubaan wataa, lambarada dhan waa iga wada baxeen.
Kibaanihiisa ma haysaa?
Kabaandhiisa ma haayo. Waxaan ani ninkan wax yara isqabni mogti, wax yariis leeb isqabniba. Maalintuu dhahay makase midiidaan kugu akhriyo dhahayo, kadib dagaalaa bilowday, kadib furniinaa dhacay, kadib wax walbaa bilowday, waa la kala tagay. Intaas dhan uurka markaan lahay dhan wuu i ceersanayay, mar walba gurigu igula dagaalay, mar alaabta igu jibay, mar wiila qaraabanaya tuuguu kusoo diray, mar asagaa xiray, mar rafaadaan kala kulmay. Kadibna cunugta inuu xado uu usoo seexdayba, uu ii cunugta siduu ku xadi lahaa falankeedu galay. Cunugan qabo.
Okay. Magaciisa suu u qormo oo kibaanada ugu qornay ma xasuutaa?
Ninkan Faysalaa la dhahaa, magaciisa Faysala ugu qoran. Ninkan haddaad helaysaa Sheekh Cumar iyo dadka suufiyaasha raadi, haddaa laguu soo diraa, haddaa lagu aad helaysaa, lambarkaas ma qarsoomaayo.
Yaa raadiyaa?
Qolada oo suufiyaasha Sheekh Cumar meelahan kuwan joogaan waa laga helaa, haddaa laguu soo diray, haddaa oo sii jirto commentiga laga yaaba in hadda kugu soo qoraanba.
Waxaan ku weydiiyey magaciisa suu u qormay saxda ama haysaa?
Ninkan Faysalaa la dhahaa, wax kale ma ka aqaano, Faysalaa la dhahaa. Aabihiis xataa ma xasuusto, wallaahi waxba ma xasuusto. Ani intaasoo sana waa ooynaay, habeen kasta kiniin hurdaan ku seexdaa, wallah mar kasta madaxa ee xanuun. Ani waa waalan rabaa, ilmahayga waa layga xada.
Fiiri. Dhalashadiisa ma taqaanaa dhalashadiisa? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Macalin Cumar yaa waay?
Sheekh Cumaraan ku dhahay, Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar yaa waay?
Sheekh Cumar Abgaal waaye, xaafadan Shookoroog agteedu degan yahay. Dadkuu qur-aan saaraa, qur-aan saaraa loo aadaa, marna mawlidu meesha ku samaystaa oo dada u imaado, xer dhana uu meesha mawlacu ku leeyahay.
Okay, Sheekh Cumar ninkaasuu ku aqoon karaa marka?
Saaxiibbaa yihiin maka saa horta gurigiisa iridiisa u fadhiya, qabee baa isoo galay, asaa 6 saac lii imaaday. Markaasay cimaamado madaxa iga saareen, asaga iyo Sheekh Cumar kitaabuu madaxa iga saaray. Raalli ahow, qaladaa lagaa galay, ilmahaadiyaa lagaa qaatay.
Cumar Sheekh Axmed Gaballe miya? Sheekh Axmed Gaballe Muuse miya?
Asaga waay, haa.
Ya?
Haa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma ahay Sheekh Cumar ani lambarkiisa asaa ahaa. Sheekh Cumar lambarkay ani waa haaya, laakiin teleefoonada iga wada baxeen dhanay galeenbo, maba haaya telefoonkay wax ku jiro malahanbo.
Teleefonka Sheekh Cumar ii keeni.
Ar Sheekh Cumar lambarkiisa intaan ka helaa ma raadinayna? Haye, waa raadinaa.
Sheekh Cumar soo taqaan meeshuu joogo?
Haa, waa aqaanaa.
Ma u tigi kartid miyaa Sheekh Cumar? Ma dhihi kartid miyaa taleefankaaga rabaa?
Haye, dhib mala, waa soo raadinaa.
Sheekh Cabdiraxmaan ma hayaa? Sheekh Cumar waa Sheekh Cabdiraxmaan Kambaalo jiraa.
Waa fahansana.
Sheekh Cabdiraxmaan ma hayaa? Sheekh Cumar aan ka hadlaynaa.
Sheekh Cumar. Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu noqday ganacsado, noqmo joogiye.
Sax.
Ya.
Waa helaa lambarka Sheekh Cumar, dhib ma laha, anaa u tagaya xataa.
Okay. Gabadhii markii la xaday, ma xog maxaa ku haysaa? Ma eraboorkaa la mariyey mise baawar lagu qaaday?
Gabadhaanayto uu la soo cararay, taksigu kula soo cararay, xaafadda lagu haayay. Anigoo sii socda askaraa igu dhegtay. Gurigaan imaada uu isaaba wuxuu yiri agtaadaan maray dhahay markaa askarta kugu dheganayd. Markaasaa yiri maxaa ii caawin weysay? Ani ilmahaygii yarkaa gurigaan kor ugu xiray, sharci waxa uma qaadanin. Waxaan is dhahay adaa fududaatay, cunitaada waa laguu soo waday. Haddaa imaado wax yaalla, wax Ilaahay abuurto guriga soo koray ma lahan. Naagaa isoo wacday, waxay dhahday telefoonka hadda lagaa soo wacay, ninkii cunug yaruu meeshaan ii dhigay, walaalay kaala iga soo daro. Malaa gasac caanaha xaafadda maalinta lagu haynayay aa looga soo hilmaamaa u malaynaa.
Dairow, Dairow, lambarkiisa haddeer alle qofaa dhahay waa kuu soo dirayaa, luuqan kuugu soo dirayaa. Sheekh Cumar.
Alxamdulilah.
Daahir, may maqle?
Hay, hal mar iigal, mud iigal hal mar.
Markaan laabtay guriga naagta markaan tagayba hadduu qaaday. Gurigayga markaa imaaday wax jooga ma laha. Haddana markaan wacayna telefoonka wuxuu ku xirtay voicemail. Subaxdii gabadhi shaqaalaha igu soo kalaaday, waxay dhahday gabadhaada saaka eelaboorka laga dejiyo Aadan Cadde, wax lug aan ku leeyahay ma lahan. Ilaahay baa og inay ogaada in kaleeto, Allahu aclam, anintaas kuma dambaabi karo. Kadib calooshaa xirtay, istiqaaraan tukaday, Ilaahayaan baryay. Saddex cunugaan dhalay cunugtaas gadaasheed. Saasay tahay still ani cunugeyga waa u baahanahay. Haddaan dhaa ka waran ninkaas xaday, iska dhaaf hilibkayga waay soo maaha. Ani intee haddaa ilooba ka waran hadda rafaad iyo rajanimo ay ku nooshahay, naag ficiyga madaxa ka garaacayso ama ay rafaasanta ama waxbarasho la'aan ay Soomaaliya joogto. Ani cunugteydii aan rabaa, walaalow igu caawina cunugteyda iiga soo dhicisid. Hooyadiis haysina way dhimatay, mar hore ay dhimatay hooyadiis. Maalinta hooyadiis dhimaysa waxaan kaa iiga soo qaad, wuu igu booday. Aabahaya haysto cunugtaas, aabahaya haysto dhahay.
Warqadda dhalashada gabadhaadi ma haysataa isbitaalka ku dhashay?
Markaan saan u dhalay Alaamiin rasiidka jaabkuu gashtayba ah inuu isii saameyn, laakiin hadda Alaamiin haddaan tago taariikhdan dhal haddaan sheego waa lii soo bixinayaa. Bisha 11aad taariikh 23 habeen oo soo gelaysa Axad aan dhalay.
Hayso.
Waxaa ku socotaa markii lagu wadaayo oo lagu meherinaayay.
Soo sii ma joojis fowdada.
Markii waaba lii
Oda maana gabadha indha shareera loo xiray, sheeko culus waaye. Ku soco markii lagu meherinayo.
Alla adiga barya iga qalaylo.
Maya, aniga waa maqlo, waa ii sheegtay.
Sug, Sheekh Cumar aan wacinaa.
Alla waa si fiican u fadhiisto bal caaw meeqaa saac la joogaa? Bismillah.
Luuqa kugu soo diray.
Ya. Nambarkiisa 21 mu dambaysaa, Maahirow? Maahirow.
Haa, waa asaga waa haa.
Waxaa weeye 15 23 21.
Naagtan been ayay sheegaysa.
15, haa.
Okay, haye, sug. Sheekh Cumar. Haaba ninkaas inkastoo dee aabbo u yahay, haddana waa kuu soo xiraynaa. Waayo ciyaalka in la xado waa qalad.
Wuu iga xaday, wallaahi wuu iga xaday gabadhaydu, wuu iga xaday. Xataa wuxuu yiri warqad waxaan ka haystaa uu dhahay dacwo eh. War waxaan ku maqlay adduunka waxaa la war qof kuu sheegay lama waayo, laakiin qof wax ku siiyaad weysaa. Wuxuu dhahay Jawaahir ayaa intaa wuxuu yiri aan la sheergareey Jawaahirna ina adeertay waay, laakiin ima taqaano. Jawaahir ala shargareeyo dhahay naagta naag xunoo cabtooy oo shiishad cabto oo qashin cunto oo intuu i ceebeey warqad wuxuu yidhi maxaa haysaa, yidhi dacwo eh xataa ima dacweyn kartuu dhah. Marka hadda wuxuu mooday warqadda dacwada ah inay wax u tarayso. Lugtay ka xirtaa, cunutayda way xirtaa, intay ka xirtaa.
Salaamu calaykum Cumar nila daar cali soo weeye sawac walaalo sawac arrinaan rakaa rabnaa sawac.
Nambarkiyaa babliga lagu soo qor, dadkii oo dhan aan wacay, Daahir.
Ani waxaan la yaabanaha gabdhihiina Soomaaliyeed. Nin baad guursanaysaa, sawirka ma haysaan, abtirsiisa ma taqaanin, qooq ma idin geynaya waxaas. Arrintaas maxay tahay?
Wallahi qooq ii geyni kaas ani wax intaas camal qooq ii
Maxay tahay arrintan aan ninkaan aabihii lama yaqaano?
Daahir, nimanka kalema heesaa dhaweydiye, nimanka kalema heesaa.
Kuwa kale ma taqaanaa? Sawirradooda ma haysataa?
Aqaanaa, haa, waa aqaanaa.
Sawirradooda ma haysataa kuwa kale?
Sawir maba ka qaadanin ani.
Kan ogaaday sawirkiisa ma haysaa?
Maya, laakiin telefoonkiisa waa haayaa iyo magaciisa saddexan iyo qabiilkiisii, ayaydiisii, aabihiisii, ehelkiisii, isirkiisa, kulli waa wada aqaanaa, laakiin kanaan wax
Xogaa fudaydaa galay gabdhihii, waa iska bidhibidhaysaa tihiinba, lacag badan ma joogtiinba.
Laa ilaaha illa wax fudayd, wallahi fudayd igelin wallahi.
Macnaha waa iska free, wixiina free, 500 lama hayo meherka ee cunuga kaa qaaday, kaa dhaansay, wax kasta soo easy, soo easy, soo easy, soo easy. Saan ma anfacayso, in la joojiya dabeecaddan. Arrintan maxkamaddu waxbay ka qabanaysaa. Kacsiga dadka waalay waxbay ka qabanay maxkamadda. Gabdhaha waxay leedahay hadda kadib maxkamadda la tashta markaa guursanaysiin. Ninka haddada aqoonina maxkamadda keena, waa la soo baarayaa ninka, waa la soo ogaanayaa. Shaqadaas culeybka annaga qaadayna.
Markaas maxkamad ma jirinba, maxkamad hadda imaada maho.
Ah, okay. Ninkaas sida ugu habboon aan kuu soo qabanaya kuu sheegayaa, waxaan hadda hadalkaada ka fahmay inuu ninkan uu ka dhoofo aeroboortka, sax wala laa?
Eelabaar asaga kama dhoofin, cunugteeda qofuu dhabta u saaray oo $50 ku siiyey.
Ee asaga kama dhoofin?
Kama dhoofina, qofaa lacag lagu siiyey intaas dhowrka birina, dhowrka biri.
Informationka ayaa ku siinaya marka.
Maxaa naagta gabadha shaqaalada asagu shaqaynaysaa igu soo kallahday tiri qofuu u qalqaaliyo lacag siiyey oo gabadha u qaaday oo hooyadiis ugu simay.
Gabadhii oo ku shaqaynaysa ma heli kartaa? Haddaa raadso ma heli kartaa?
Aniga gabadha shaqaalada asay meel u geystay, xaafad asay naag kale isloog yihiin aa la geystay, ay maalintii cunugta ku haynaysay. Kadibna waxay tiri cafaarahaas kuma jiray. Kadibna ishaydaaba ka soo baxdayba ayadana magaalada dhan waa askarta Kenya dad kale xirxiraysa ku dartay, faraha laga qaaday ayada xataa banaankaasay joogtaa, xuduudka Dhoobleyaa la geeyey.
Gabadha Soomaali may ahayd?
Gaal jecel ahayd xataa Soomaali kulaha walaashay camalan ka dhigta xataa asay ani iqayaan.
Gabadhaas teleefon ay hadda ka hor isticmaasho ma haysaa?
Ma haya, lugteeda iigu imaan jirtay.